Marxalo walba waxay ka turjumaya magaca ay wadato. Xanaanada ugu horeyso ee arday yaryar lasoo tarbiyeynaayo, la xanaanaynaayo, ee gabdho maamooyin ahaayo, waa sida hore loo sheega waaye. Iskuullada inta ugu badan marka marxaladda hoose la maraayo, canuga shucuurtiisa waxaa dareemi karaa maamo ayaa dareemi kartaa. Sidaas ayaa loo fadilayaa mar walbo xanaano markii la joogo iyo marka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ilaa afraad la joogo in maamo ay gacanta ku hayso ilmaha, saas loo fadilaya. Sababta waxaa waaye baahidooda ayagaa yaqaano, maxaa la dhahaa, waxa ay rabaan ayagaa yaqaano, ooyintooda ma dhibsanayaan, maxaa la dhahaa, hadduu musqul u baahdo ayagaa u wadaaya. Laakiin macalinka kale oo ragga ah isagoo fiican haddana wuxuu ku fiican yahay wixii intaas ka sarreeya ayuu ku fiican yahay, sababtoo ah ma dareemayo baahida ay ilmaha yaryarka ay qabaan. Waxaa ku xigo dugsiga hoose. Marxaladii magaceeda xanaanadii ayaa kobacday cimrigiisa ardayga isagoo la fiirinayo, halkaas ayaa asagana waxaa loo sameeyey magac oo la leeyahay dugsi hoose. Haddana markuu muddo joogo dugsi dhexe ayuu gaarayaa, garaadkiisa intii hore markuu ka kobcay oo caqligiisa uu gaaray in waxyaabaha qaar lagala hadlo. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu dhahay: "Khaatibu nnaasa calaa qadri cuquulihim", oo ah mar walba mustawaha qofka uu joogo in lagula hadlo. Muddo markii la joogana qofku wuxuu gelayaa qaangaarnimadii, dugsigii sare ayuu gelayaa. Marka aqoon ahaanna uu u qaangaaray, dugsi sare uu gaaray, cimri ahaan uu u qaangaaray oo dugsi sare ayuu gaaray cimrigiisa. Haddana muddo markii la joogo 4 sanaa markuu ka qalinjibiyo, garaadkiis maadaama uu weynaaday, wuxuu u baahan yahay wixii hoos lasoo taxoo dhan wax isugu qabta magac. Marka jaamacad oo jamcinaysa culuumtii uu soo qaatay ayaa haddana uu aadaya ardaygii. Ardayga halkaas markuu aadana takhasus ayuu aadaa. Kadibna saddexda marxalo oo jaamacadda, 4ta sano oo bachelorka lagu qaadanayo, haddii nasiib Ilaahay u yeelo inuu master uu qaato, haddii nasiib Ilaahay u yeelo inuu doctoraha uu qaato ama PhD uu qaato. Marxaladaasna waa marxaladihii ugu weynaa waaye. Kadibna ardaygii inuu dadkii wax kusoo celiyo. Ardaygii shalay xanaanada nooga heesaayey markuu PhD gaaro, waxyaabaha oo laga rabo waxaa ka mid ah inuu mujtamaci wax kusoo celiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa tasalsulkaas oo waxbarasho oo dheer inay insha Allahu tacaala ardadeenna kusoo guuleysan doonaan. Maalin maalmaha ka mid ah arki doono, Ilaah hadduu nafta noogu simo, qof wiil.